Xafladahan jaamacadaha iyo macadyada iyo iskuullada loo dhigayo ha la daayo. Shareecadu waxay qabtaa, qawaaciddeeda waxaa ka mida wax la yidhaahdo sadu dhariica baa ka mid ah, in layshortaago waxa qofka waxun gaadhsiin karaya. Arrintii dhaqaala burbur bay keentay. Hanti aad u fara badan ayaa xafladdan marka la qabanayo ku baxaysa, haba kala badnaato hantidu. Dugsiyada sare iyo jaamicaadku waa ugu hanti badnaadeen, hanti badan baa ku baxaysa. Dad badan oo baahan oo buka oo goblan ah ayaa jira oo u baahan hantida in la siiyo. $5,000 maxaa ka faa'iidaa xafladdan hadda lagu bixinaya? Maxaa ka faa'iidaa? Meesha Qur'aan laguma dhammaynin. $5,000 baa lagu bixinaya. Shantii kun ee dollar intee gablana, intee tiibbay qabta, intee baahan, intee bugta baa u baahanoo in lagu caawin karayo. Ummad masaakiinaynu nahay, ummad baahan baynu nahay, ummad waxaynu nahay dowlad la'aani baaba'sata baynu nahay, ummad aad u jilicsan baynu nahay, tacaawun badan baynu u baahannahay. Waxaa ka soo baxaya oo kale gabdhihii oo wejigii wada mayka ab wada marsaday, oo mid waliba wejigeedii weji aan ahayn sii saaran yahay, oo meeshii isugu imanaya, oo waxaan ku idhahdaa maryo aan la garanayn iyo kharash iyo hanti badan meeshii lagu gelayo. Waxaa ka soo baxay nooc beratan ah oo la leeyahay iskuulkaasi waa dhigay, jaamacaddaasi waa dhigtay, macadkaasi waa dhigtoo ka lali oo ka badi adna hadde sida kale u dhig. Hadduu laba u yeedhay weriye, afar u yeedh. Hadduu u yeedhay ciddaa, adna intaa u yeedh. Hadduu intaa casuumay, in ka badan casuun, si hadhow loo helo. Waa nooc marketing ama taswiiq ah, suuqgeyn la helo oo dad badan meeshii hadhow wax badan ka yimaadaan. Waxaa ka mid a ikhlaaskii baa yaraaday iyo daacadnimadii baa wixii ka yaraaday. Macaahidda iyo jaamicaadka qaarkood markay dhigayaan, dad aan waxaasi ku jirin oo wanaag iyo daacadnimo iyo khayr iyo horumarka bulshada iyo wixii la qabtay ummadda in la tuso uga gollena waa jiraan, waa ka mid. Waidaa qultum facdiluu baa Ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala. Lakiin hadday bahashii halkaa ina marinayso, waxaa fiican bal inaynu bahashii bal miidiyaha iyo waxaa ka dayno oo yaro khafiifinno oo bal sidii hore ku soo yaro celinaa fiican. Wax badan oo buunbuuninta intaynu ka dayno ayaa aniga ila fiican taladayda. Bir kuma goyn, laakiin waa taladayda, aniga saasaan odhan lahaa.